Habeen galab subax wanaagsan meel soo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay ee caawa waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob haddii awoodda Ilaahay idmo. Xaaladii ugu dambeysay Suudaan, Soomaalida halkaa ku sugnayd intii badnayd halkay ku dambeysay iyo waxyaabo lamid ah. Sidoo kale qodobka labaad waxaan kusoo qaadan doonaa dabcan carqaladda Puntland iyo dagaalka Laascaanood maanta ka dhacay, dhanka Somaliland dabaaldeg halkaa ka dhacay, iyadana waa falanqayn doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Turkiga haddaan ka gaarnana waa taataaban doonaa iyo doorashadiis meesha ugu dambeysay. Waa barnaamij isku qoofulan. Barnaamijka qadka dabcan waxaa ku jira safiir ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka Suudaan, waa aqoon-yahan Axmed Suudani. Axmed, kusoo dhawow barnaamijka Maxaa Ku Baxay.
Waa dhawaay Duraan, waa salaamaya adiga iyo bahda telefishinka, waan salaamaya, waa dhawaay, waan mahadsan tahay.
Axmedow, dabcan walaalow, dabcan xaalad adag baa ka taagneed Suudaan, dagaal adag baad soo gashay, meelo badan baad ku jirtay, teer iyo xuduudahaad joogtay, dadkii baad kala daabulaysa. Xaggee wax ku maraayaan horta?
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta arrintii aan bilownay markii dagaalku ka qarxay waddanka Suudaan 15-kii Abriil oo dadku kala firxadeen, hawshii aan bilownay runtii Ilaahay subxaana watacaala dadaal badan oo la geliyey waxaa lagu guulaystay dadka intii ugu badnayd oo rabtay dalka Soomaaliya inay dib ugu soo noqon dalkooda hooyo, inaan ku guulaysanay inaan dalkooda kusoo celinay si nabada ay caawa ku joogaan dalalkii deegaanadoodii, ha ahaataan waqooyiga, ha ahaataan waqooyi bari, ha ahaato gobolada dhexe, ha ahaato Muqdisho, ha ahaato xataa gobolada koonfurta Soomaaliya. Marka hawshaas horta hawl rafaad iyo dhib laga maran bay ahayd, laga maray bay ahayd. Waxayna ku timid dadaal ay suubisay wasaaradda arrimaha dibadda oo wasiirka hogaaminayo iyo tiimka ka shaqaynayay safaaraddeena Suudaan oo gudaha waddanka Suudaan ka shaqaynaya, oo dadka halkaas dukumentiye iyo yacni gawaarida u baahnaayeen iyo wixii kaloo taagitaan ay u baahnaayeen halkaas ka shaqaynayay, iyo tiimka safaaradda Etoobiya oo ay laftooda xuduudda dhinaca Etoobiya joogay oo dadka markii ay yimaadeen xuduudda Suudaan iyo Etoobiya u suurtagelinaya una fuudeenaya waddanka Suudaan ee waddanka Etoobiya inay soo galaan gudahooda. Halkaas marka fiisooyinka gulitaanka loogu sameynayay. Kabacdi waxaa dhacdaa mataqaana in laga soo qaado basas la keeno magaalada Gondar oo u jirta caasimadda ilaa 750 30 kilomitr. Mararka qaarkood waxaa dhacda marka dadka in diyaarada looga soo qaado Gondar oo la keeno Addis, kabacdi diyaarada looga sii qaado. Mararka qaarkood waxaa dhacda in basas lagu soo qaado Gondar ilaa Addis Ababa la keeno. Dadka badankiis mar haddii Addis la keeno, dadna waxay sugaan in flight Soomaaliya dowladdu ay ka caawiso dalkii lagu celiyo. Dadna mar hadday yimaadeen Addis oo aad meel xawaaladii ka shaqaynayaan ee dadkii Soomaaliyeed ganacsi ku leeyihiin oo ay degan yihiin, ayagu markaas inay marka si xorasay rabaan, hadday rabaan waddanka Etoobiya inay iska joogaan, hadday rabaan inay kabacdi xilliga u baahdaan inay waddanka ay meesha rabaan kasii aadaan, sababtoo ah fiisooyin waxaa la siiyey hal hal bil oo waddanka ay ku joogi karaan Etoobiya. Marka hawshii runtii aad iyo aad bay Durano ay noogu bilaabatay, si fiicanna waa noogu dhammaatay. Anigu usbuucii ugu dambeeyey waxaan joogay xadka Suudaan Etoobiya meel la yidhahdo Qalaabaad iyo Matama ayaan ka shaqaynayay, oo dad runtii aan soo marin markii hore Khadaarif aan ugu soo marin, gobolka gudaha Suudaan ku yaala, oo toos iska gawaarida la soo gudbay ayaa halkaas waxaa ku dhacday dukumenti la'aan. Dadkii marka meesha ku aruuray ayaa markaan Gadaarif ka soo baxay, waxaana imid Qalaabaad. Sida marka halkaas waxa ugu sameeyey marka wixii dukumenti gohomiyo, wixii baasaboordo ka dhacsanaayeen gohomiyo u sameeyey, wixii maaragtay wax dukumentiyo ka khaldanaayeen u saxay. Kabacdi marka si nabada kusoo galeen waddanka Etoobiya aaway oo aan joogno. Dad baa hadda igala soo hadlaya Muqdisho oo runtii nabadgeda, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waayo Axmedow, marka aad qiimaysid, maadaama dad badan aad soo daabulayseen, soo gudbinayseen, goohomyo u geynayseen, ardada ugu badnayd dadka Suudaan joogay, boqolkiiba imisaa la dhihi karaa Soomaalida waa kasoo baxeen dagaalka ka dhacay dalka Suudaan, waa kasoo firxadeen oo waa kasoo badbaadeen, imisaa la dhihi karaa?
Wallahi Durano, horta dadka badankiis dhinaca Etoobiya soo mareen. Dad waa jira oo Port Sudan tegey oo Sacuudigu base uu keenay maraakiib waaweyn oo lagu qaaday dad baa dhinacaas maray oo aan tiro badnayn ayaa laga qaaday Port Sudan, Jidda la geeyey. Jiddada kabacdina waxaa looga ogolaaday inay waddanka inta iska cimraystaan ay kasii aadi karaan waddankooda. Waxaa lasii gelitaan Sacuudiga ay ku galaan baa lasiiyey kuwaas. Qaarkood Masar bay aadeen. Masar qaarkood barsooskeeda hadda weli wuu socdaa, sababtoo ah Masar mataqaanaa ii sheeg Soomaaliya xuduud lamana, laakiin Etoobiya Soomaaliya xuduud bay la leedahay. Waxay noo ogolyihin waxa la yidhahdo safe passage, dadkana dhex mari karaan oo waddanka Soomaaliya kasii aadi karaan. Marka waxaan dhihi karaa runtii, Durano,
waa ka baxeen inta badan.
Dadka intii rabtay inay waddanka ka baxdaa waa ka soo baxday, waana u saacidnay inay waddanka ka soo baxaan. Dad waxaa jira aan tiro badnayn oo weli ku haraarsan meelaha qaarkood.
Oo ama laga yaaba inay danahooda u joogaan ama mataqaanaa iska ay rajaynayaan in dadaaladan hadda oo Sacuudiga iyo Maraykanku ay wadaan iyo wadamada darisku ay wadaan, Koonfurta Suudaan xataa ay wado, in lagu guulaysto, sababta waddanka mashaakilku wuxuu ka taagaya magaalada caasimadu ka taagaya oo meesha dagaaladu ka dhacayaan waaye, meesha labada ciidan isku haystaan waaye. Marka rajo waxay qabaan haddii hal mar heshiis meeshaas ka dhaco, dadka inay si sahlan noloshoodii iyo caadi usii wadan karaan bay aaminsan yihiin. Marka dad baa jira ilaa hadda weli Suudaan ku harsan, laakiin waa dad danahooda u jooga ee maaha dad macnaha ay u wasaa xogmaysay fursaddu inay kasoo tagaan. Waa dad danahooda u jooga ayaan si u badinaya.
Axmedow, waxaa warar jira waxaa sheegaya in safaaraddii laftirkeedii la galay oo la bililiqaystay. Arrintaas maxaa ka jira?
Safaaradda waa run, warar badanna warkaas waxaa qoray websaytyadan ciidamada militariga Suudaan baa qoray. Safaaradduna haddee dhinacan meesha airportka aaggiisa ayay ku dhowey, meelahaasna waa meelaha runtii maaragtay dagaalada iyo ciidamadu fara saareen. Marka annagu waxaan helnay xogta, waan helnay in macnaha safaaraddii la galay, la billiqaystay, xogtaas waa helnay. Laakiin hadda maadaama ay ciidamada wararkaas ay sheegeen, ay soo qoreen, safaaraddeena kaliya maahane safaarado badan baa ay sheegeen in la galay oo la billiqaystay. Waxay sheegeen xataa xaruntii UNITAMS oo ahayd xarunta qolada UN-ka oo arrimaha diblomaasiyiinta Suudaan ka wada, xaruntoodii in la galay bay sheegeen. Waxaa kamid ah meelo ataajeeyadu ay lahaayeen oo militariga iyo thaqaafada iyo militariga ay lahaayeen wadamada Carabta qaarkood in la galay sheegeen. Marka dhibkaas guud dalka ka dhacay ee safaaraddeenu qayb ka tahay maahan mid ayuu si gaar ah taarkad u ahayd maahayn. Marka dhibku aad mar haddii waddanka haddii colaad ka dhacdana wax kasta waa la filan karaa. Marka taas intaas baan xogta ku haynaa bis.
Waayahay, adoo soo koobahaya, iisoo duuduubahaya, Axmedow, dalka Suudaan wax badan baad joogtaa, aqoonna waad u leedahay. Xaaladda dalka Suudaan hadda bal sawir naga sii. Shirarkii ka dhacayay dalka Sacuudi Carabiya waa waanta lagu raadinayay iyo kiis ka dhacay South Sudan, xaggee maraya?
Weli horta Sacuudiga waxaa la leeyahay labada dhinac weli si kafool kafool ah iskuma soo hor fadhiisan. Heshiiskii la saxiixay asbuucii horena hirgelintiisii ma hirgelin, oo waxay xadbashoojinta iyo in arrimaha insaanigu si fiican lagu shaqeeyaana loo ogolaado meel kasta inay lagana baxo meelaha maaragtay dadka biniaadamka loogu adeegayo iyo xarumaha dowladda. Marka waxaa moodaa in arrintaas aysan hirgelin baa moodaa, labada gruubna aysan weli si toosa ugu soo kor fadhiisan, laakiin loo kala dab qaadayo, qolada wax soo qorayso, qolada kale loo gudbinayo, kasoo jawaabaya, kuwa kasoo jawaabayaan. Laakiin weli waa lagu dhex jiraa, rajana waa jirtaa in arrintaas maaragtay runtii ay dargasho. Haddana waad ogtahay Sacuudiyadda waxaa lagu qabanaya shirka Jaamacadda Carabta lagu qabanaya laftooda. Waxaa laga yaabaa inay arrimaha lagu falanqaynayo shirka Jaamacadda Carabta inay Suudaan arrimaha ay qayb weyn ka tahay baan rajaynaynaa. In baaqa oo laga soo saarana waan rajaynaynaa. In maaragtay wax iska bedelaan xaalka hadda Suudaan siduu yahayna waan rajaynaynaa. Marka weli Suudaan colaadda sidii bay uga taagan tahay, duqayntii weli waa socotaa, labadii gurub ee ciidankii iyo qoladii dacmi sariica sidii baa dagaalka u socdaa. Airport shaqeynaya ma jiro. Dadka hadda annaga intaan jidka kusoo jiray iyo inta hadda aan kula kulmay xataa magaalada Addis oo aan imid, dadka waxay leeyihiin weli caasimadda waa laga soo baxaya, maan dad ku noqonaya ma jirto, sababtoo dagaala magaalada caasimadda ahayd dadka meesha colaadda ka socoto. Marka xaaladii Suudaan hor saasay ku dambaysaa, weli colaaddii halkeedii bay u taagan tahay, dhibaatadii waa jirta, laakiin isla markaas waxaa jirta dadaalo badan oo la wadaa jirta. Marka dadaaladaas inay midho dhalaan ayaa la rajaynayaa, laakiin weli xaaladii sidii bay u taagan tahay. Waxaan maalin kasta maqlaynaa in meelhablo laisku qabsaday, gawaari laiska gubay, mataqaanaa ii sheeg, dad laiska dilay baa maalin kasta warbaahintu qoraysa. Waddanka Suudaan laftooda ayay qoraysaa.
Hal daqiiqo soo koob.
Labada dhinac waxaad moodaa hadda inay rajaynayaan, inay rabaan in dhulka lagu kala adkaado. Taas hadda marka intay qaadan doontana ma saadaalin karna annaga, labada mataqaana inta ay qaadan karto ma saadaalin karno, laakiin waxaa rajada laga qabaa waxa weeye kolley wadahadalada Jidda inay guulaystaan oo meel dhexe la isugu yimaado, iyo middan Koonfurta Suudaan Salva Kiir u wado, madaxweynaha Koonfurta Suudaan u wado, inay guulaystaan oo meel dhexe la isugu yimaado ayaa la rajeynaya, oo kafool kafool xataa labada dhinac isku hor fadhiistaan ayaan rajeynayna insha Allah.
Ciidamada gurmadka degdega, hal daqiiq sakin igu soo koob. Ciidamada gurmadka degdega waxaa la sheegayaa inay bilaabeen inay mas-uuliyiintii hore iyo rugcadaayaashii siyaasadeed ee dadka dalka Suudaan inay guryaha kala baxaan oo guryaha ugu dhacaan. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxaa Jirta rag badan sida warbaahinta waddanka Suudaan wax ka qorta ay qortay, dad badan oo waxaa jirta runtii aad dhaleecayn u jeediyey, dacmi sariica u jeediyey iyo habkay dagaalka u galeen, xaaladda sida ay tahay. Marka waxay hadda qoreen daraadii, waxay qorayeen warbaahinta waddanka Suudaan, xataa wargeysadooda qorayeen in rag badan oo raggaas dadkaas nimankaas mataqaanaa isha mowqifaan kasoo horjeestay iyo habka hadda dagaalka u abaabulan iyo habka wax u wadaan kasoo horjeeda in guryaha loogu galo la afduubtay ayaa la sheegay oo mataqaana guryihii lagala baxay. Marka ciidamada laftoodu arrintaas way dhaleeceeyeen, wayna kasoo horjeesteen. Marka runtii hadde waddan mar haddii dagaal ka dhaco wax walbaa la filan karaa. Marka arrimahaas waa run, way dhaceen, waana la qoray, warbaahintuna waa qorta, waa ka hadasha arrintaas.
Waaya, aad baa umahadsantahay Axmed Suudani oo qadka uga jira magaalada Addis Ababa oo soo gaaray maalinimadii shalay ahayd kadib markii dalka Suudaan uu safiir ku-xigeenka ka ahaa dagaaladii qalalaase ay hareeyeen, kadibna isaga iyo jaaliyadiisiiyo wada jira ay kasoo baxeen dabcan inta badan dalka Suudaan. Axmed, aad baan kaaga mahad celinaya. Qodobka labaad ee barnaamijkaan u gudbi doonaa oo ku saabsan dabcan carqaladaha siyaasadeeda ka jira Puntland, dagaalkii Laascaanood iyo weliba dabaaldegga Somaliland ee maanta ka socda magaalooyin waaweyn oo ka mid ah Somaliland. Waxaa igala qayb qaadanaya Faarax Faqiyare. Faarax, soo dhowow.
Waa dhowaa, Duraan.
Faaraxow, horey u gal adoo raalliya. Dabcan sidee u aragtaa carqaladaha ka taagan dabcan siyaasadeeda Puntland baryahan ka taagan, sidee u aragtaa adoo kor u qaadaya codkaaga?
Duraan, siyaasadda carqaladaha ka taagan Puntland waxa weeye ninba carqaladuhu mar walba way iska jiraan. Haddii uu meesha xisbiye yimaadeen iyo doorashooyinkii oo isgalay baa ninba si u qaatay. Marka waxa weeye dad carqaladaynaya waa jiraan oo mar walba meel walbo siyaasadi ka jirto carqaladi way ka jirtaa. Waxa weeye ninba sibuu u arkaa carqaladaha lagu sheegayo. Annagu markii Puntland la eego waxay u gudubtay heer ay ka gudubto nidaamkii.
Labaadaan u gudbaynaa. Faarax, sidee u aragtaa dabcan arrimaha doorashada iyo xisbiyada badan iyo maxaan ku dhahaa iyo maxaan ku dhahaa iyo golaha deegaanka dhowaan ka dhici doona dalka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland?
Duran, nidaam la doonayo weeye. Nidaamka democratizationka ee deegaanka waa soo dhowaynaynaa, dadkuna way jecel yihiin inay codkooda ku ciilbaxaan oo ninkuu doono uu ku degmooyinka iyo gobolladaba la keeno baa la rabaa. Marka kaas ninkii diidayaa dee isaga dantiisa annagu ma garanayno, laakiin dadka Puntland joogaa waxay rabaan democratizationka degmooyinka iyo gobollada.
Waay Faaraxow, dhanka kale marka la fiiriyo magaalada Laascaanood maanta waxaa ka jiray isku dhac, dagaal xoog leh oo dhiig ku daataa ka jiray, halka dhanka kale dabaaldegyo waaweyn ay ka socdeen magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Somaliland inteeda kale damaashaadyo badan ay ka socdeen. See u aragtaa arrintan dagaalkan Laascaanood, maxaa saxalo ah?
Dhiigga daadanaya waa u jeednaa, waana aragnaa. Dhiigga Laasacaanood waxay rabtaa inay tiraahdo aniga dib dame layma xakumaayo oo Somaliland ay ka go'do ayay rabtaa. Somalilandna waxay leedahay ku bartaa kuma daaya ayaa la yidhi. Waxay rabtaa inay tiraahdo sidii aan kuu xukumi jiray oo kuu dili jiray baan kuu dilayaa, kuu xukumayaa. Labadaas ayaa laysku hayaa, ii talin mayso iyo waa kuu talinaya ayaa dhiiggaa dadka bini'aadamka oo maanta waktiga la joogo uu yeelaya. Siday aqoon iyo siday uga go'day Soomaaliya waatay tiri waa ka go'ay, inay macnaha dadkii ay haysatay oo la go'day inay tiraahdo caburiso oo tiraahdo, waayo haddii ay Somaliland keliya hal qabiil meel isugu yimaado dhibteeday leedahay, laakiin isuwankaas Laasacaanood iyo Gadabiirsaga iyo waxaasoo dhan bay rabaan inay yidhaahdaan waxbaanu ku helaynaa. Laakiin haddii Laasacaanood ay diiddo, dadka Laasacaanood ay diideen, dee codkooda iyo dalkoodaba iyaga ikhyaaru le duraan. Marka lama khasbi karo qof bini aadana waa ku dilaya oo dhiigga waa ku baabi'inaya oo waxaan kaa baabi'inayaa wax allaale wixii kuu olaa. Dee taas adduunka kama dhacdo. Waa arrin mucjiso ah oo dad meel degan inta la baabi'iyo oo la xaalifiyo dad iyo duunyo discrimination lagu baabi'iyo. Taasu waxay ila tahay.
Faarax, adoo raalliya, Soomaalida weligeed waa isdili jirtay, dilkaana mar walba waa iska dhacaa, dagaalkan sokeeye iyo arrimahaana mar walba waa iska dhacaan. Ilaa iyo hadda meel kastoo Soomaaliya arrintaasi ka jirtaa oo hubka la isu gurtaayo ka kacay annagaa saxan iyo annagaa waxaysan la yidhaahdaa.
Dabcan waa lagu kala aragti duwan yahay dadku markay ku doodayaan arrintan hadda Laascaanood. Somaliland laftirkeedu dhan kale ka doodaysaa, waxay leedahay annaga deegaankaasi waagii gumaysigii annaga naga tirsanahay, annagaa hadda maaragtay dowladu ah, annagaa xagga ah. Reer SSC waxay leeyihiin annagu shaqo iskuma lihin gumaysigaasna. Marka arrinta meesha taallaahi soo lama oran karo waa muran siyaasadeed oo Soomaalida ku ka dhexayn jiro hoosaa?
Waagi hore way jiri jirtay, laakiin mar walbaba Somaliland iyo nimanka la yidhaahdo Laasacaanood, waayo nimankan Laasacaanood nimanka Ingiriiska kiciyey bay ahaayeen. Si kastaba markii dambe ha u xulufaadeen oo US ba ha u galeen, laakiin waxay ahaayeen wax laysla og yahay ayay ahaayeenoo maxaa tiri iyo waxaasaan idhi iyo waa yahay iyo ma aha bay ahayd. Laakiin hadda waxa weeye tan taal oo waagi hore ma jiri jirin ha la isqabto, laakiin dad lagu soo duulo iyeel anku iyeel ama waa ku dilaya ma ayo ama waa ku laynaya ma ayan jiri jirin. Waxbaa meel laysla dhegi jira waagi horeeto. Dadka dhiigga iska keeni jiray oo islayn jiray waxay ahayd dadka nomadiga oo geel ama hala kala dhaco ama ceel ha laysku yimaado. Laakiin xuluftan siyaasadeed ee magaalo dad magaalooyin jooga oo wax qabsanaya duraan ma ayan jiri jirin. Waxay dhaceen intii hadda jabhaduhu ay yimaadeen, jabhadahan waxa intii ka dambaysay Maxamed Siyaad Barre ilaa waagii Maxamed Siyaad Barre ayay yimaadeen. Waa dagaalamaya ama dowlad baan la diriraya ama dadka maxaysatada baan la diriraya, waagaasaa yimaadeen. Laakiin inta hore magaalooyinka ma ayan jiri jirin.
Faaraxow, adoo hal daqiiqa ka yar kusoo koobahaya, Madaxweyne Muuse Biixi maanta ito xafladii damaashaadka 18 May magaalada Hargeysa uu ka hadlay. Dabcan fariin adag buuna diray oo ah in ay dagaalka wada hayaan inta taaka ka mida xuduudihii Somaliland carqalada ay ka jirto. Marka arrintaas maxaad ka leedahay?
Ninba ra'yigiisu hadlaa. Muuse Bixi wuu og yahay inaan waxba u suurtoobi hayn. Marka runta laysu sheego duraan, ninku diidan waa ku khasbayaa, dagaal baa igu yeelaysaa. Dee ma caqliga ma gasho duraan. Waxa weeye Muuse Biixi meeshuu wax ka qaban lahaa isagaa isbaabi'inaya, ama era afkiisa ka soo baxa ha noqoto ama mid gacantiisa ka soo baxda ha noqotee. Dadna saa laguma hantiyo, dalna saa laguma hantiyo. Waa ku yeelaya, waa ku khasbaya, waa ku baabi'inaya. Dee dal kuu noqon mayso. Muuse Biixi waxa uu ku socdaa waa qalad. Dad dal leh oo deegaan leh ayaa i yeelaysaa, waa ku baabi'inaya, waa ku dilaya. Dee ma dhici karto ayaa ila tahay. Muuse Biixina halkaa waxaa uga wanaagsanayd inuu ra'yigooda dadka u daayo oo ra'yi kale isagu la yimaado.
Faarax, aad baa umahadsan kama helina barnaamijkaada gala qayb qaadatay. Dabcan dhanka Turkiga weli xaaladiisii waa sidii doorashooyinkii 28-ka bishan baa la qaban doonaa May. Ololihii wuu socdaa. Dabcan shukaansigii xisbiyada iyo weliba gadoonkii siijiidkii weli sidiisii u socdaa. Waxaana la sugi doonaa 28-ka bishan doorashadaasi in ay ka dhacdo dalka Turkiga. Faarax, aad baan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkan mid intaan kulmi doono annagoo wada jira waxaad leenahay sidaas iyo nabad gelyo.